Madaxweynaha iminka talada haya iyo intaa fadhidaaba in lagu qoro maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah ayaa Gadar noogu yimi. Waxaanay ceeb ugu arkaynba dee waaba layswada waan iswada dhex fadhinay, sababta Gadar lacagtana siisay Ridwaan iyo anagu aan soo qaadinay lacagta Gadar ee maalgelintii doorashada qaybkan ka qaatay, sababtii Imaaraadka gooni laga soo qaatay, sababtan wixii ay marka horeba dee aan iska haynan dhinaajo. Anigoo family friend Jaamac oo Xamar fadhiyey, odaygo telefoonadii iskaga jiray, wixii dee wadani iyo federaal iyo waxay iska ahaayeen oon andhinajo ma hadacayad wallaan idinku dhaaranaya andhinajo dee saa iskugu dhafan bay iska ahayd. Malahay wax Somaliland ugu dacaydeynaysa dee dana siyaasadeed bay oo lacagaa ka iman jiray oo farsamooyin iyo qorshayaal iyo dee ma kala maarmo. Waxaan daha dabadiisa ka wada shaqeeya oo saa moodaysaan maaha, wax badan baa iska jira. Taayada hoogu sii dee dhuun daloolaato federaalka oo xukuumaddii anagu soo dhisayna may halkaa wax ka soo kordheen in yaroo quuda oo la dawirsadaayo Farmaajo dee iminka laleeyahy noo weydii iyo hay-adaha khayriga iyo Gadar Foundation iyo Mama Khaliifa foundationadeeda iyo wadda yar noo dhis iyo madaar noo qurxi iyo in yaroo lacaga noo dhiib mooyaane, wax weyn oo ku dhex jira ma jirto. Xataa ceebaha federaalka meesha lagu soo qoraya miyaa mansab weyn iyo maqaam weyn lagu qaabilay? Maya, amiirkumuu soo dhaweynin. Reer Sheekh Saayid baa soo dhaweyn jiray madaxdii ka horreysay. Madaxweynaha Turkiga Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo soo dhaweeyey, 51 dowladood buu la fadhiistay Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo. Shirka Soomaaliya iyo Soomaali weyn ayuu Imaaraadka ku qabtay isagoo fadhiya Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo, xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Ireland buu la kulmay oo isagoo directi ah. Haddaa maqlaysaan intaa uu Kabtan Faarax soo dhameeye madaxweynaha Kenya mooyaane, madaxweynaha gagsanoo lala kulmay ma jirto. Dee inankan seedigayna Ismaaciil Cumar Geelle mooyaane oo isaguna hadal inaga soo daba tuuray. Marka xukuumaddani amuraha dibadda ma ku guuleysanaysaa? Maya, waa fashil. Waxaan ceeb ahayn iyo federalism ka qaadi mayso. Taana shacbigu raalli kama aha. Hadday tahay rabitaan shacbin ummadda la isku dhex walaaqo, la isku furan ay noqoto, dee waa case gooniya. Laakiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ma aaminsanaa in ay Somaliland iyo Soomaaliya isku mid yihiin. Ceeb iyo fadiixad bay ku tahay nin diblomaasi u sheegto 12 sano halgamayay oo buuro u fuulay oo hub gurtay oo dagaalamay oo waxaan ogay dhigayay, markii kursiga loo dhiibay in safarkii u horreeyay waddan taga. Hadda waddanka Qatarna markii koobaad ee Somaliland madaxweyne ka dego, in Aljasiira iyo BBC d iyo joornaladii Gadar lagu soo daabaco maamul goboleedka Soomaaliya ayaa nin mas-uul kamid ah noo yimi oo barasaab iyo governatore miyay odhan jireen Talyaaniga, oo governatore ka yimi regionkii Soomaalida. Waa ceeb, waa ceeb. Hunguri wax ka weyn la mariyaana u dilaaca. Dawarsi iyo maaldayday inay fadixadda qaranka usoo jiidaa waa ku ceeb, waa ku ceeb. Ninkii 12-ka sano xiiqsanaaye Russian diblomacy kasoo ahaan jiray iyo intanaan tegay in fadixadda intaa le qaranka usoo jiido waa ku ceeb. 4 cisho in la baadi doono oo Nairobi Kabtan Faarax lacagtiisa iyo maalkiisa iyo xidhiirkiisa iyo cilaaqaadkiisa Uhura kusoo helo, waynu 3 habeen Uhura daydayno. Waa ceeb wey, waa ceeb. Waa taan shalay ka hadlayaan lahaa ka daaya. Tiibaa joorna BBC laga soo daayay, tiibaa caalamka laga soo daayay, tiibaan madaxweyne nagula kulmin. Afartii wasiirna ciyaalkii moqoleyna, ciyaalkii guddidii Garxajisay carruurta ahayd ayaa idinla sawiran. Waa dhalinyaradii guddidii baa hudheelada ugu tegaysa oo fadhido khamiisya u xidhatay. Waa ciyaalkii aanu ciidamada asinaad ku darnay, ciidamada lakhwiyada ciidanka Gadar ku darnay. Dowladda Gadar waa dowlad qiimo leh, amiirku waa nin qiimo leh, dalku waa dal sharaf leh, waa qiyam leh. Laakiin dee umaydaan sheegina Somaliland la yidhaaho shacbigani qaran iyo dowlad iyo maamul goboleedii. Marka quud iyo qaran la isku heli maayo. Taa Muuse isla waayey, qarankii buu badbaadsaday, idina waa quud doonateen. Lacagtaa daldalan buu maalintiiba jaamicintu isku qaaday golaha baarlamaanka. La yidhi doorashaa lagu qabanaya, diideen baarlamaanku. Lacagtii daldalayd ee Soomaaliya ee la yidhi magaca federalismka ku qaata, wasaaradda qorshaynta, wasaarad walba ciddii hoos timaada ha kala shaqayso, oo diiday ina Biixi burhka la soo hor istaagay. Tiibaa markiiba soo fasaxdeen. Markiiba waxaa lala xidhay Saalax iyo Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda Soomaaliya qasan ee doorashada la sugayo mooyaane, lacagtii Soomaaliya caadi baa la wada qaadanaya. Markaa la isla heli maayo qarankan in la iibgeeyo, iyadoo laakiin qarabka ceeb loo geysan sidii Axmed Siilaanyo ayaa la keeni karaa 250 maalgashiya, ayaa la keeni karaa in dowladuhu xidhiidh nala yeeshaan, ayaa la keeni karaa mashruuc dekeda lagu horumarinayo, ayaa qandaraasyo waaweyn la keeni karaa oo horumar la keeni karaa oo foundationna la keeni karaa.
Oo EU wax laga dhaadhicin karaa, oo Afrikada sidii Daahir Yaalo qodoba laga dhaadhicin karaa. 5 bilood oo faashila markaa ayaynu hoos fadhinaa. Waana dacaayad maaha Isaaq iyo Somaliland ba inay nagu dacaayadeeyaan madaxdeenu inay waxaa ku dhex milantahay. Waa period oo taa iska soo baxday. Ku qariya, ku qariya buhi camalkaagu iyo ku sheegi. Inteenu dhuumanay, intee aniga lay diray, inteen Gadar tegay, inteenu dhuumanayna, inteenu Xamar ku dhuumanayna, inteenu isweydaaranayna. Qariya, qariya, camalkeenayna sheegay. Kaa saaka camalkeenii baa joornaalada ku qoran. Aniguse waxaan islaa marka qaranka la helo way dhuuman doonaan. Wadahadal Gadar gashaana waxba kama soo kordhayaan. Soomaaliya hadday dowladu ogashay, shacbigan iyagaa dowladnimada kaga horreeya, calanka kaga horreeya, ha u ogolaato. Haddaad federaal wadatana waa kugu keligaa, go'da weyn baad la tegi doontaa, fallaaga go'day baad noqon. Shacbigani iyagaa leh ciidan, iyagaa u dhintay. Muusoo kaa waalnaay oo bursitay oo qori sitay ayaa ku dhici waayey, Siiraanyaa ku dhici waayey, Daahir Yaalaa ku dhici waayey, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalo khabiiro qarankan dhidibada u taagay baa qaban waayey. Marka xukuumadda cusub waxaan leeyahay, hanka ummadda yaan lagu beraysayn oo yaan lagu laxooxayn oo yaan lagu ceeshayn. Ceeb baa ka dhalanaysa haddii lagu ceesho. Maxaan ceeb iyo fadeexad hayni ka dhalan mayso haddii lagu ceesho. Dhalinyarada Garxajis ay soo dhaweysay wasiiradana aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waa sababtaan u dhisaayey. Laakiin waxaan jeclaa maanta inay garxajisnimada laga koro, dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq oo dhan ay wasiiradu casuumaan. Cabdalla Sandheer oo carruurtaad isla wada sawirtay waa Garxajis, waa guddidii dhalinyaradan anigu sameeyeen, holasha u qaban jiray, khamiisyada jimcaha xidhan jiray. U yeedh gurigii Habar Jeclo uga yeedh, gurigii Habar Awal uga yeedh, guriga Gadabursiga uga yeedh, u yeedh reer Somaliland oo dhan, hudheelada iskula sawira, uruuri shacbigii reer Somaliland adiga iyo madax kuti. Madaxweynaha dhex fadhiya Hotel Sharatonna waxaan leeyahay, dee madaxweyne, marka horeba waa laynagu xamanayay, xanteennu maa dibadda usoo baxday. Wixii aynu habeenkii la dhuuman jirnay unbaad hadhcad la soo istaagtay. Wixii Isaaq iyo Somaliland inagu xamanayay unbaad hadhcad la soo istaagtay. Shalayna Kabtan Faarax baa ina asturay, Imaaraadkana ballamaha iyo hawsha oo dhan yarka soo qabtay ee diyaaradda inoo soo diray waa yarkii Cali Siciid ee Sheekh Saayid u shaqeeya, reer Sheekh Saayid, ee markii dambena la dafiray, Khadar iyo ka masayreen inay Iidle iyo kooxdii ee dibadda la dhigay, ee maalintii dhow talmada 3000 oo raashin Imaaraadka ka soo qaaday. Yarkii Gumbuur ee isaguna Gadar aada uga shaqeeyey ee Siciid ee qeybta weyn ka qaatay, isaguna Qaxdaani iyo kooxda iyo Holal iyo xogay lacagtii Ridwaanna loo mahad celiyo, isaguna intaas soo qabtay. Laakiin dee inay dowladu inaga daba qoraan maaha. Xataa haddaad quud qaadanaysaan, hooy oo ku go baa la yidhaha. Tan oo kale haddii xataa la dowrsanayo madaxweyne, noocan oo kale waxaa la yidhahdaa hooy oo ku go. Ceeb waxaan hayn lagama qaado qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, shacbigan 12 sanaad wartiisa dad u laysay, buura u samaysay, BKM iyo iibinay, xaridha ka buur shaqee, xildhibaanadii shaqeeye, sanad raashinkeed buurta la dhig, Nairobi lagu kulan la shaqee, qaylisay, dhiig iyo dheecaanba u marnay, jallaafaysay bari iyo galbeed, beeshii rogtay, Isaaq dagaal uga hadhnay oo Caddo Guda warqad u qortay oo dagaalkii Isaaq uga baxnay, biilka Caddo Guda hele cid baa lahayde. Laakiin de waxaasoo dhan markay soo dhaceen, madaxweyne, ee la yidhi cid kale kuma xormeeyeene hooya, dee intaasi dhacdaa oo ku ceeb. Ceeb bay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ceeb bay nagu tahay tacabka iyagii, ceeb bay ku tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa Gadar ka dhacay waa ceeb, waxaa BBC da maanta ka socdaa waa ceeb, waxa international communityga iyo beesha caalamku ay tabinaysaa waa ceeb. Ee wuxuu yihi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Rasuulkuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fain lam tastaxi fasmac maa shita. Haddii aanad xishoonaynin waxaad doonta samee. Haddaynaan shalay ka xishoonin inaynu si walba isu qaawino oo dhiigga ciidanka iyo ka shacabka iyo qalalaasaha iyo rogmadka Somaliland aynu kursi ku raadinay, haddii xaafadiinni iyo buurtii Muuse Cabdalle aynu kursi ku fuulnay, ciidankii qaranka oo la laayo iyo in Axmed Tiiro inala shaqeeya ood saaka darajo ku siisay, haddii aynu ku fuulnay kursiga, mashaariicda dambe khamiisaha aynu ku taaban doonaa kuwaas. Saraakiisha aynu guryo kula kulanno haddii aynu kursi ku fuulnay, madaxweyne, maalintii lagu yidhi macnuhu waxay ahayd inaad ilaaliso haybadda, dhiigga, dheecaanka, akhtarka, casaanka, cadaanka Xidigta midow iyo quluubta shacbiga qaaliga ah ee cashuurtoodii, haybadoodii iyo karaamadoodii bay gacmahaaga ku riday. 5 bilood gudahood in maamul goboleed baa noo yimi duwal alkhaliij, dowladdii ugu saamaynta badnayd ee Gadara ee adduunyada u sheegtaa. Federaal, safiiro iyo Soomaaliya layna kala garan waayaa. Waa laf dhabar iyo xisbi la-aanta qaranka ka taagan ee Kaah aad jeebka ku ridatay, Kulmiyana uu burbursan yahay. Calaankana burburka ee maxkamadaha iyo daha dabadiisa lagu wado, Muusena in dadka laga reebo loogu talagalay, yararkiisii qaylinayana bil loo wada qoray, rag iyo dumar. Cid u hadashaa saaka Somaliland check and balance, golayaal baan jirin, xildhibaan baan jirin, xisbi baan jirin, maalin ay ka dhiig baxsantahay oo ka oohin badantay ma jirto. Ee waa dad la daaliyey, daalkaana waxaa qayb ka ahaa xisbiga Waddani oo hogaaminayo. Waa dad la daaliyey oo colaada la geliyey 7dii sane ee ugu dambeeyey. Waa dad dhaqaalaha laga burburinayo, dunidoo dhan loo sheegaya lacagta ka xidha. Intii waraaqood aynu dirnay waynu garanaynaa, oo shacbi cunaha la qabtay, shacbi la baabiiyey oo daalan. Waa dimuqraadiyaddii xisbiyadii lagu dhex jiro oo la baabiinayo. Waa burburkii iyo khasaarihii Somaliland, waa ceebtii Watergate. Shacbigu waxay leeyihiin waxaanu ka diidnay oo aanu ka hor nimi xukuumaddii handaraab, iyadoo nagu handaraabtay albaabkoo diiday lacagtii Soomaaliya inay qaadato, in loo yeedhiyo iyadu ay yeedhiso mooyaane. Laakiin gobollo badan iminku waxay leeyihiin, Burco dacaayad badani waxay tidhi xukuumad anbadaanu dooranay. 2 habeen baa Nairobi looga raadinayaa, markaasuu Kabtan Faarax Uhuru Kenyatta iyo Uhuru Jomoyo soo daydaya. Way ambanaysaayo, diyaarad yaro qurux badan baa meel looga karaynayaayo, haddana Gadar bay ka degaysaa. Shir saxaafadeedkii warka soo baxaa deetana wuxuu tilmaamaya, way BBC d beesha caalamku noo tabinaysaa, gofarno barasaab Soomaaliya ka midii inuu kasoo degay magaalada Dooxa, wasiiradiina ciyaalkii Garxajis iyo guddidii ay la kulmayaan. Ilaa wasiirkii buurta Gacan Libaax baa joogay. Warilan ceeb looma dhinto, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Madaxweyne, camalkii adkaa ee kharibnaa ee federaalka ahaa een waxba ka xishoonaynin, eenu meel walba gelaynay, ee dhiig iyo dhicaanba lagu farxalanayay, ee nagu hogaaminaysay, ha ku hogaamin dalka saaka. Ka daa, madaxweyne, ka daa, uma qalmaan shacbigu yahay. Madaxweyne, ka daa BBC du inay u sheegto shacbiga uma qalmaan inaad barasaab tahay. Haddaad islowsantood barasaab Soomaaliya ka midood Farmaajo iyo Xasan iyo Ridwaan iyo federaal iyo faqash aad hoos fadhido sida shacbigu sheegayo, shacbigu waxay ku doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aan kugu celiyo, haddaanad qaadi karaynin ay culays kugu tahay, shalay adoo madaxweyne qaranaad buur xaafadiinu leeday tiri kaalaya ku casheeya, ku qadaya, ciidankana ku cuna, carruurtii iyo ciyaalkii ood xariir dhakaburiya xildhibaanadiibaad dirtay madaxweyne. Saakana adoo madaxweyne Somaliland inaad ambato oo aad federaal iyo Muqdisho qabataa, de waa ceeb labaad. Haddii Somaliland iyo Saaqba shalay naga aqbalay, way cadhoodena kursiga u dhiiba. Saaka laynaga aqbali maayo, qaranka way dhiibeen. Dhiig iyo dheecaan baa ku maqan. Waa adagta, waa kiis adag, waa dembi kubar alcadiim, waa khiyaano qaran. Shalay khiyaano qaran bay ahayd, laakiin walaaladeen iyo qaranka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba way arkayeen oo way naga sii jeesteen. Habeen baa lagu xukumi gaadho, ka daayaa la yidhi. Inankaa wuxuu yidhi aan ku daro oo ciro aan ku daro. Waa habeenkii British licliica iyo ambasador aad kula kulantay carruurta iyo ciyaalka iyo.